Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaanu ka soo qayb galno oon isugu nimaadno xuskii sanad gurada 60aad ee aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad qiimo weyn noogu fadhida oo sanad walba bishaan oo kale 10keeda aan isugu nimaadno in aanu maaragtay xusno oon ka sheekayno taariikhdii ciidanka badda iyo wixii uu soo maray. Sidaad ogtihiin, ciidanka badda waxaa la aasaasay 1965-tii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu ka soo qayb qaatay difaaca dalka. Wuxuu lahaa jiray maraakiib dagaal, kuwa kalluumaysi, kuwa xamuul, doomo dheereeya, diyaarado. Wuxuu kofargaray jiray oo ilaalin jiray min Saylac ilaa Raaskambooni.